Taasi waxay jawaab u tahay kuwa calmaaniyiinta ah ee nolosha iyo diinta inay kala xidhiidh furaan mabda' ka dhigtay, oo odhanaya diintu waxa ay ku kooban tahay mucaamalada addoonka iyo Rabbiga u dhexaysa, iyagoo ujeeda alcibaadaat almaxda, cibaadooyinka baraxa tiran. Nolosha kalena diintu shaqo kuma laha, inay faragelisana maaha. Kuwa arrinta noocaasa laba midkood baa ka keentay: jahli, inaanay diinta islaamka aqoon u lahayn, inay tahay diinun shaamilun lijamiici nawaaxi alxayaat, diin wada gaadhay oo axkaam u yeeshay qaybaha nolosha oo dhan. Ama arrinta noocaasa waxaa ka keenay tajaahul, isdiidsiin ay isdiidsiinayaan xaqiiqada ay garanayaan.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa inoo dhammaaday rubcii ku saabsanaa cibaadaadka, oo mowduuca asal ahaan uu ka hadlayayna uu ahaa xidhiirhka u dhexeeya addoonka iyo rabbigii. Hase haatee cibaadaadku waxay saameyn ku leeyihiin qofka noloshiisa oo dhan, mucaamalada uu la yeelanayo naftiisa iyo ta uu la yeelanayo dadka kale iyo habdhaqankiisa oo dhan. Waxaa ku xiga kitaabu lbuyuuc, oo la odhan karo waa rubcu lmucaamalaat, oo axkaamtii iibka iyo masaa'il kale oon iibka ahayn laakiin tawaabicu ah oo la raaciyo ayuu kitaabkani ku saabsan yihi. Isku xigitaanka labadaasi ay isku xigaan, rubcu lcibaadaat iyo rubcu lmucaamalaat, waxay daliil u tahay diinta islaamku inay u timi dadka adduunyadooda iyo aakhiradooda labadaba inay hagaajiso, ee aanay ahayn diin ka hadasho oo qura waxa dadka aakhiradooda ay ku hagaagayso. Waxay daliil u tahay diinta islaamku inaanay ka hadal xidhiidhka iyo mucaamalada addoonka iyo rabbigii u dhaxayso oo qura, ee ay tahay diin nolosha oo dhan maaraysay, oo meel nolosha ka mid ah ama wax ka mid oo diinta islaamku xukum aanay siinin ma jirto. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geerideyda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, xaqna ule inuu xukumo oo uu maamulo. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaagto oo shuraako kula ahayna ma jirto. Sidaasaana lay amray noloshayda oo dhan inaan u khuduuciyo, in u hayimeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanaan ahay qofka u horeeya ee min hadihi lumma ka mida, ummaddan ka mida, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaya ee amarkiisa qaadanaya. Taasi waxay jawaab u tahay kuwa calmaaniyiinta ah ee nolosha iyo diinta inay kala xidhiidh furaan mabda' ka dhigtay, oo odhanaya diintu waxa ay ku kooban tahay mucaamalada addoonka iyo Rabbiga u dhexaysa, iyagoo ujeeda alcibaadaat almaxda, cibaadooyinka baraxa tiran. Nolosha kalena diintu shaqo kuma laha, inay faragelisana maaha. Kuwa arrinta noocaasa laba midkood baa ka keentay: jahli, inaanay diinta islaamka aqoon u lahayn, inay tahay diinun shaamilun lijamiici nawaaxi alxayaat, diin wada gaadhay oo axkaam u yeeshay qaybaha nolosha oo dhan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, si dhamaystiran u wada islaama, macanaa Ilahay ugu hoggaansama, cibaadaadka Ilahay ugu hoggaansama, nolosha kale oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala ugu hoggaansama. Ama arrinta noocaasa waxaa ka keenay tajaahul,
Isdiidsiin ay isdiidsiinayaan xaqiiqada ay garanayaan. Waxaa kuwaasi la gudboon adduunyadan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, wixii adduunyadan ay ku hagaagi lahaydna Ilaahay baa soo raaciyey oo ah shareecadan kusoo dejiyey Nebi Maxamed, inay adduunyo kale iyagu samaystaan hadday awoodayaan, mana awoodaan, oo Ilaahay ka madax bannaan subxaana wa tacaala. Laakiin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey inay qayb qaybiyaan oo yidhaahdaan qeybna Ilaahay baa maamulaya, qeybna hawada dadka iyo siday doonayeen baa maamulaysa, arrintaasi caqlan wa sharcan miday xaq u leeyihiin maaha. Qofku inaanu diinta islaamku axkaamta ay sheegtay ee cibaadaad iyo nolosha kaleba ku saabsan sida ay yihiin aanu u wada qaadan, waxa ay ka dhalataa yaqiintiisa iyo iimaankiisa oo daciifa. Hadduu qofku yaqiinsan yahay in noloshiisu ay ku hagaagaysa adduunya aakhiraba, inuu raaco waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, uu ku dhaqmo waxa Ilaahay uu jideeyey, uu sharciyey, ma khilaafeen amar Ilaahay. Yaqiin aan jirin ama iimaankoo daciifay ayuunbay ka dhalataa mukhaalafatu awaamir illah wairtikaabu ma naha Allahu canh, Ilahay amaradiisa in la khilaafo, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday in la sameeyo. Walihaada Ilaahay subxana wa tacaala dadka maruu ku dhiiri gelinayo Ilahay sharcigiisa iyo axkaamtiisu sida ay tahay inay u raacaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u sheegaa arrintaasi inay cidhib wanaagsan leedahay oo caaqibadeedu caaqibo wanaagsan ay tahay, oo addoonku intuu halkan joogo iyo marka aakhiro loo guuro Ilaahay la hor tagaba wanaagsan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun, afa xukma aljaahiliyati yabguun, waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun. Addoomaa Ilahay wuxuu ka waaninayaa xukum kasta iyo camal kasta oo khilaafsan Ilaahay xukumkiisa. Waxaanu ku tilmaamay xukum jahli ku dhisan. Labada jahli midkoodunbuu hoosgelaya, jahlun biaxkaami illah ama jahlun billah. Qofku axkaamtii Ilahay inaanu garanayn ayay ka dhalataa wanaagga xukumka Ilaahay iyo maslaxadiisu inay ku jirta inuu garan waayo. Ama axkaamtii Ilaahay waa garanaya, Ilaahay baanu garanahayn, ama sidii ay ahayd baanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu garanahayn, jahlun billahi buu ku sugan yahay. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha waatiicu rasuula wali lamri minkum, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila llahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Maxaa lagu gebagabeeyey? Dalika khayru axsanu taawiila. Sidaasaa maslaxadiina iyo dantiinu ay ku jirta inaad Ilahiy rasuulkiisa adeecdaan oo cidhibta iyo caaqibada fiicanna aad ku gaadhaysaan.